Next waxaa ah Jubbaland. Oo Jubbaland maxaa ka jira? Jubbaland waxaa ka jira loo aadayay muxuu yihi? Dadku in allay intii mucaarad ku ahaa Jubbaland shalay waxay lahaayeen un Jubbaland maa la weeraro, Jubbaland maa la qabto, Jubbaland, Jubbaland. Horta Jubbaland dowladda ka jirta oo madaxweyne leh, ku-xigeen leh, baarlaman, waxoo dhan way joogaan. Waxaad ku garanaysaa in madaxweyne ka jiro waa kii intii looga yeeray Kismaayo uu tegey magaalada Muqdisho oo madaxweynaha la shiray. Hadduusan madaxweyne ahayn lama shiri lahayn. Taa waa mid. Waxaa kaloo jirta iyadana oo miiska saaran, Jubbaland waxay leedahay ciidan midaysan oo hal irid laga galo, hal talis bay leeyihiin, qabaa'il ma ah, hal talis ayay leeyihiin. Saa daraaddeed marka meel si durbe ah intii lagu galo si Baydhabo kale lakala tuuri karo mataqaan horta ma aha. Next waxaa noqon doonto Puntland oo Asad Diana loo diraya. Marka Puntland waxay ku leeyihiin way ka jilicsan tahay markii loo fiiriyo Jubbaland. Maxaa? Puntland waa qabaa'il, ciidamadu qabaa'il bay u kala fadhiyaan. Asad Diana ciidan buu iska haystaa, Jimcaale Jaamac ciidan buu iska haystaa, ku kale ciidan buu iska haystaa, waa noocaasay ku leeyihiin. Saa daraaddeed marka kuwa haddii lacag la siiyo si fudud baa mataqana lagu qabsan karaa. Laakiin hal baysan ogeyn marka dadku waxaysan ogeyn dadka reer Puntland si kasta oo loo kala qobqobo waxay ka midaysan yihiin inay ilaashadaan maamulkooda. Daawadayaal, maanta saad warka aad ku daawateen magaalada Baydhabo waxaa iskugu tegey wax allaale iyo wixii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ama ku sugnaa magaalada Muqdisho. Abumansuur Robow oo isagoo jeebeysan meeshaas laga waday ayaa maanta soo degay, oo waxaa soo degay Aadan Madoobe, oo waxaa yimid ninkii ahaa Xoosh oon garaba tegi karin. Rag badan baa meesha maanta yaa imaada. Rag dhowr maalin ka hor lagu lahaa ma imaan kartaan Baydhabo yaa soo istaagay. Dad waxay aada isku weydiinayaan na leeyihiin war Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed ayagii Xasan 2 isbuuc bese mabay is haysteen, isku dhacsanaayeen, inti kale saaxiib bay ahaayeen. Wuu u nacamleynaya mataqaanaa ninkii ahaa Lafta Gareene. Dadka ku xanibnaa magaalada Muqdisho 7da sano maxay ahaayeen een tegi karin? Dowladda Soomaaliya soo meesha mayn joogin, iyaga mayn maamuleynin oo Lafta Gare meesha uma joogin. Maxaa nimankaa haystay? Waxaa kaloo baraha bulshada shalay ilaa maanta aada loo soo gelinaya, dadku waxay ku leeyihiin next waxaa ah Jubbaland. Oo Jubbaland maxaa ka jira? Jubbaland waxaa ka jira loo aadaya muxuu yihi? Nima meel bul aadaya. Kuwan waxay dhan maya, meeshaas ma ahane, waxaa loo socda halkaasi Puntland. Oo Puntland maxaa ka jira? Kulli waa falanqeyn doonaa. Faysal Cali Waraabi kuwa lamid waxay dhahen annagana loo soo socdaa. Ilaa caawa ay ku dhawaaqeen gole la yiraahdo war abal Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ha isku biirto oo ha samaystaan mataqaanaaye bal ciidan midaysan si iskaga dhiciyo mataqaanaaye weerarka soo socdo. Awoodda intaa la eg ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa maxay in la isweydiinayo? Okay, aan guda galno magaalada Baydhabo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud haddii magaaladaas uusan qaban lahayn, ama lacag ha ku qabto ama maskax ha ku qabto ama xoog ha ku qabtee, horta wuu ceeboobi lahaa, ceeb barta ka istaagi lahaa. Maanta waxaan arkayay nin ii sheegay, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho fadhi ku-dirarka shalay casarkii ilaa maanta waxaa la hadalhayay war Hawiye haddii uusan qabsan lahayn Baydhabo waan gumoobi lahaynba. Maxaa haddii de aan ku fashilinay meeshii ahayd Jubbaland laba jeer, waan ku fashilinay mataqaanay Puntland, tanna aan ku fashilanno, dee meesha maxaa yeeli lahaa? Waxba. Saa daraaddeed markaa maanta power weyn waxaan leenahay inaan horta maanta Baydhabo aan gacanta ku dhignay oo saan doonna aan ka yeelayno. Kow, maxaa xigay marka? Waxaan dul tegaynaa maamulada ka jira Soomaaliya. Dadku in allay intii mucaarad ku ahaa Jubbaland shalay waxay lahaayeen un Jubbaland maa la weeraro, Jubbaland maa la qabto, Jubbaland, Jubbaland. Horta Jubbaland dowladda ka jirta Oo madaxweyne leh, ku-xigeen leh, baarlaman, wax oo dhan way joogaan. Waxaad ku garanaysaa in madaxweyne ka jiro waa kii intii looga yeeray Kismaayo uu tegey magaalada Muqdisho oo madaxweynaha la shiray. Hadduusan madaxweyne ahayn lama shiri lahayn. Taa waa mid. Waxaa kaloo jirta iyadana oo miiska saaran, Jubbaland waxay leedahay ciidan midaysan oo hal irid laga galo, hal talis bay leeyihiin, qabaa'il ma aha, hal talis ayay leeyihiin. Saa daradeed marka meel si durbe ah inti lagu galo si Baydhabo kale lakala tuuri karo mataqaan horta ma aha. Dee ninka joogana waa taqaanaan, xitaa haddii sidii Lafta Gareen intay dhacdo laga saara magaalada kama tegayo. Magaalada duleedka intuu fadhiisto, haddee dhulkuu degan soo maha, waa nin degaana, habeeni maalin ba ciidanka magaalada qabsaday nadhaasuu ku hayn, ma kala baxayaan ilaa uu kala wareego. Taa waa taa. Kuwo kale waxay soo qaadeen nin kasta ninka meesha u daran yuu ka hadlayay. Wixii reer Jubbaland ama Jubbaland cadow ku ahaa ama mataqaana ka xumaa inuu Axmed jooga meesha, taasay sheegayeen. Kuwii ka xumaa Deni inuu joogo Puntlandna waxay ku leeyihiin iyagana nagasti waxaa noqon doonto Puntland oo Asad Diyaana loo diraya. Marka Puntland waxay ku leeyihiin way ka jilicsan tahay markii loo fiiriyo Jubbaland. Maxaa? Puntland waa qabaa'il, ciidamadu qabaa'il bay u kala fadhiyaan, ciidankii Ciise Maxamuud, ciidankii Cumar Maxamuud, ciidankii mataqaanaaye Cusmaan Maxamuud, noocaas wey. Asad Diyaana ciidan buu iska haystaa, Jimcaalo Jaamac ciidan buu iska haystaa, ku kale ciidan buu iska haystaa, waa noocaasay kuleeyihiin. Saa daraaddeed marka kuwa haddii lacag la siiyo si fudud baa mataqana lagu qabsan karaa. Laakiin hal baysan ogeyn marka dadku, waxaysan ogeyn dadka reer Puntland si kasta oo loo kala qobqobo waxay ka midaysan yihiin inay ilaashadaan maamulkooda, inay ilaashadaan magacooda. Xitaa haddii lasoo dhex galo waxay ka doorbidayaan, iyagoo og in uusan waxba u qaban doonin una qabanaynin Deni, waxay ka doorbidayaan inay magaca kore inay ilaashadaan oo ay diidaan Xasan Sheekh baa idinku soo duulo idin qabsaday, taasay ka dirirayaan. Kaa xagga u dhig. Waxaa ku imaaday Somaliland ninkii ahaa Ciro, waad ogtihiinoo MU wadaa, inkastoo Xasan uu la wado sidii la sheegayo, laakiin markaan fiirino hawsha socoto, hawshan Turkiga mataqaanaa horta waxaa lagu karkariyey mataqana meesha u horreysay Jabuuti, waxaa mataqaanaa saldhig looga dhigay Turkiga, halkaa heshiise weyn lagu soo galay. Turkiga wuxuu yihi aniga dadka isbebedelaya ma rabo, madaxweyne waxaan rabaa si Erdogan oo kale mataqana dhowr sano ilaa dhamaysto, ilaa 10 sano ka badan yaa loo baahan yahay iyo 20 sano. Xasan waxaa la yidhi marka annaga kugu qabanayna meesha aad doonto, ciidanka mataqaana horkac, meesha allaale meesha aad doonto oo tiraada ii qabto waa la qaban, ama lacag ha la siiyo ama xoog ha lagu qabto. Haddii Somaliland marka sidii Faysal Cali Waraabe uu yidhi annaga duulaanna lagu soo yahay oo nagasti ay noqoto mataqaana Somaliland, xaggee laga geli? Eeda lafteeda markii loo fiiriyo maamulada kale way fududahay, wayna culus tahay. Waxay ku fududahay ninkan Ciro wuxuu isku diray qabaa'ilkii waaweynaa ee deganaa Somaliland. Waxaan arkay dhalinyaradii beesha Subeer Awal ee baraha bulshada ka difaaci jiray isaga xilligii Muuse uu joogay ee garabka u ahaa ee soo dhisay ee kursiga saaray, kulli way ka hajireen Somaliland maanta. Maxay uga hajireen? Sirdoon dadban baa loo samaystay dhalinyartii mataqaana kulli waa la xirxiraya, way carareen. Nimankaas shaqay helayaan marka, nimankaas iyo kuwo badan qabaa'ilka waaweyn unbaa mataqaana lafan gareen, halkaasaa laga geli. Midna iyagana Majeerteen bay kala mid yihiin iyo Puntland, oo ah inay magaca guud ee Somaliland inay ilaashadaan oo ay dhahaan koonfur baana laga soo duulay, walla weyn iyo qadaad weyn baan usoo duusho na qabsatay, iyagana u dirirayaan, iyagana halkaasay ka imaan baasha inay adkaystaan. Calaa kulli xaal awooddan Xasan uu ku faanayo saan kuu sheegay maxay ka timid? Turkiga oo soo saari doono shidaalka Soomaaliya yaa wuxuu rabaa madaxweyne u joogo inta hawshooda ay wataan oo ay ku kalsoon yihiin 100%. Heshiisya hadda ay la galeen, madaxweyne dambe imaanaya mataqaana ma rabaan iyaga. Kan hadda joogo inuu haddana 5 sano dambe sii joogo oo shantaas sano gudihii ay ku dhamaystaan hawshoodu, Kan imaanaya hadduu Xasan noqonaya, mid kale noqonayana, iyaga mataqana hawsha ay halkaa ka wataan iyo horta ay doonayaan. Awood kasta iyo lacag walba iyo maskax walba iyo aqli walbana way dul dhigayaan. Annaga meesha aan leenahay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqi aan leenahay, Turkiga iyo Xasan dadka wax la wado way ka weyn tahay hawshu, hawl naga weyn wey.